Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Studio waxaa marti iigu ah Fartuun Maxamed Cismaan oo ah macalimad wax ka dhigta mid kamid a jaamacadaha islaamiga ee ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kusoo dhawaa Fartuun barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaanuna kaga hadlaynaa tarbiyada caruurta, maadaama qof macalima aad tahay, mas-uuliyadda waxbarashada marka la yirahdo macalimiinta oo inta badan ardadu ay la joogaan oo waqtiga ugu badan iyaga ay geliyaan, ka saaran waalidka iyo guud ahaan deegaanka markaas ay ku nool yihiinba. Intaanan u gudagelin tarbiyada iyo mas-uuliyadaadkeeda, waxaan jeclaan lahaa marka hore, maxay tahay horta tarbiya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Xamdi dhammaantiin waa mahadsantihiin bahda TV Universal. Waa sidaa sheegtay, tarbiyada waxaa waaye waa diyaarinta iyo barbaarinta generationka soo socdo oo qofka nolol maxay ahayto wixii markaas qofka uu aaminsanaa uu barayo. Marka tarbiyada waa shay soo noqonaya. Anaga jiil baan nahay, jiilkana waa naga horeeyey, jiilkana waa naga gadaasheena imaan doonaa, jiilkale waa naga sii dambeeyaa, jiil saas. Ummad walba waqti bay joogaysaa, waqtigaas way ka deganaysaa nolosha, qolo kala imaanaysa. Marka qofkii marka oo soo barbaarayay oo maxay ahayd oo imaanayay, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qofkii kale oo weynaayo adduunka joogay inuu baro nolosha, inuu baro maxay ahayd Allah subxana wataala. Maxaa hadda anaga muslimiin nahay, tarbiya islaamiya ictimaadeyna oo diinteena ayaa asal u ah tarbiyadii. Marka waa diyaarinta generationka, jiilka cusub, annamaa wa ziyaada. Geedka matalan miraha soo qaadatay, waxaa rabtaa inaad beerataa rabtaa, cambaa rabtaa inaad beerato, liin baa rabtaa inaad beerato, gee waxbaa bartaa. Maxaan sameynaa marka? Waxaan dooranaa dhulka fiican oo soo saaraya miraha fiican kasoo baxaya, dhulka khasbiga ah oo maxay ahayd macdanta leh oo geedka si sahal usoo dhalanaya ayaan doona. Tarbiyadana waa saas oo kale. Marka geedka wuu soo dhalanaya isagoo daciif uu soo dhalanaya, yariis ah. Waxaan sameynaa oodaan ku wareejina geedka, waa ilaalina, dabayshaan ka ilaalina, qoraxdaan ka ilaalina, waa la daboola, wuxuu biya waa la waraabina, daawooyina la siina. Tarbiyadina saas oo kaleenta waa. Qofkii marka oo bani aadamka Allah xaggiisu ka yimid, calooshii hooyada Ilaahay ku beeray, ilaa uu ka weynaada, marka process dheer uu maraya, waqti dheer uu maraya. Waa sida geedkaas. Geedki marka waa soo dhudhuubana, waa soo yaryaraana, waa taagnaana ilaa uu adkaado, miro uu dhalo. Marka waqti mirihii tarbiyada marka waa ilmihii oo weynaado oo sidaa rabta noqday waa. Marka tarbiya waxaa waa annamaa wa ziyaada, qofkii barbaarin oo qofkii la kobcinayo waa qofkii bani aadamka ahaa oo Allah xaggiisa ka yimid, oo labadii qof waalid oo isguursaday oo falgal sameeyey maxay ka abuurmaday hooyada iyuuna ku dhex barba. Waa geedkii, waxaa waa mirihii, waa hooyadii caloosheeda ku barba cunuga ku koraya. Marka xagee marka ka barbaarinaya waa su-aal kale waa.
Waa gartay Fartuunay. Marka oo aanu ka hadlayna islaamka diiniyan, ma jirtaa waqti cayiman oo mas-uuliyad gaar ah ay tahay in ilmaha la ilaaliyo oo tarbiyadu xilligaasay bilaabataa ilaa xilligaas wixii ka dambeeya cunuga isagaa iswadaya?
Nacam, way jirtaa, way jirtaa. Walaa cunuga marka sanad matalan maraaxisha hore cunuga hooyada ku jira, daryeel hooyada la rabaa inay cunuga maxay ahayto yuu caloosheeda ku nool yahay. Shareecada wax kasta, xataa janiinka ilmaha ku jira, shareecada xuquuq ay siisay, wax la dayaca ma jiraan. Marka cunuga markuu hooyada ku jira, hooyada waxay u baahan tahay daryeel gaar ah, caafimaadkeeda la ilaaliyo, maxay ahayd murugteeda la ilaaliyo, ilmaha inay soo dhacaan ama maxay ahayto nuqsaan ku yimaadaan oo laga ilaaliyo. Taas waxay ka dhexaysaa labadii qofood oo maxay ahayto ee isqabtay, wax isku darsatay. Cunuga markuu ifka yimaado, marka sanad ilaa sanadaha oo uu yaryahay, marka daryeel guryo u baahan yahay. Marka waxaa qudwo u ah labadii waalid, labadii tarbiyada asaasiga guriga kasoo bilaabanaysa, ka imaanaysa, hooyadii faraxsan, hooyadii fiican, aabihii, hooyadii qoys wanaagsan oo isku wanaagsan. Marka cunuga warqad cad asagoo imaanaya, warqad cad markuu yimaado, marka maxaa adaa waxaa ku qortid yaa ku qormanaya. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Qof kasta asagoo nadiif uu dhalanaya oo muslim, xataa kan gaalka dhalay asagoo muslim uu dhalanaya, laakiin waa wax bedelo labadii waalida wax bedelo, ama muslim ka dhigo ama majuusi ka dhigo ama nasraani ka dhigo. Marka tarbiyada waxay u kala qaybiyaan saddex qaybood: 7 sano u horeyso, toddobada dhexe iyo toddobada dambe. Marka cunugana marxaladahaas u kala maraya. Muraahiqa waxaa dufuula aluulaa waa cunuga uu yar yahay oo beebi yahay, waa 1 sano ilaa 5 sano. Dufuulada dhexe ilaa dhalinyaranimada markuu soo galaya, da'da oo teenagerka loo yaqaan. 7da sano u horeeya cunuga muxuu u baahan yahay? Marka cunuga culayskiisa hooyada ku dhacaya, wuxuu u baahan yahay qiyamka akhlaaqda wanaagsan, anshaxa, edabta, hadalka fiican, naxariista, daryeelka, xanaanada, kulla shay gurigu ka qaadanaya. Haddaa si qalafsan oola dhaqanto, waa geedka si u qalqaloocanaya camal oo kaleeto waay. Hadal xun ku tuurto ilmihii, cayso, habaarto, wax ku dhahdo, saas kale asagana dadka u habaara u caytama. Marka ilmaha marka xilligaas yarka 7da sano ku jira, waxaa rabaa raxmad iyo lutf iyo naxariis iyo dhimrin.
Iyo hadal macaani iyo jacayl inuu ku barbaaro. Waana waqtigaas waqtiga qofka dabeecadda rasmiga maxay ahayd uu qaato psychologiyan. Haddii waqtigaas wax ka halaabaan, cunugaas markuu weynaado hadhow waxaa u sababa qaabkii usoo barbaaray yaraanta usoo 7dii sano u horeysa usoo barbaaray. Cilad daba socota noqonaysa. Qof qalabsan ku noqon karaa, qof caytamuu noqon karaa, qof dagaalamuu noqon karaa, qof dadka diluu noqon karaa, qof dadka naceynuu noqon karaa. Cagsa daalika, qof wanaagsan, la jecel yahay, furfuran oo maxay ahayd la fahmi karo, dadka fahmi karaan, hadba sidii loo soo barbaariyey sanadaha u horeeyay cilmigiisa ku cunug adduunka imaada. Toddobada dhexe marka wuxuu baranaya 5ta sano hore, marka sanadka shanaad u gaaro, farbarkii, wax qoritaankii, reading and writing, wax qoristii. Waxaa u fiican marka Qur-aanka Kariimka in lagu bilaabo ilmaha 5 jir markuu ilaa 8 jir, ilaa 9 jir. Marka muslimiinta markay ayaga adduunka talinaya, marka ilmaha Qur-aanka kow lagu bilaabi jira, kadibna culumta kale la bari jiray ama xirfad uu kusii noolaado. Laakiin hadda ilmihii iskuula kow la geenaya, galabtii kale maxay tahay gumaysi ka bacdi waxba isbedelay. Marka Qur-aanka markii loo bilaabo wuu ka fiicnaanaa ilmaha kalento. Waxay ahayd oo Soomaalidana waa maxay ahayd waa wax la isku raacay, dad Qur-aanka aad u qiimeeya oo aad u daneeya, ilmahoodana Qur-aanka baro. Waa aragtay masaajidda caalamka meel kasta qof cunug Soomaaliya maxay ahayd yaa imaamka ah. Marka taa horta Soomaalida ku ammaanay, laakiin anshaxa kaleenta iyo discipliinka kale intaan rabnaa inaan toosino oo ilmaha uu u baahan yahay. Marka 7da sano hore marka cunuga markii aad edab iyo anshax iyo tarbiya iyo edab wanaagsan barto, wuuna ku maqlaa cunuga, adaa ka adagoo maxay gacantaada ku jira, oo maaha cunug qof adi maxay ahayd waa cunug adiga maamulayso, qubeyskiisii, nadaafadiisii, cadaygiisii, wixii dhan adigu gacantaada ku jira. Toddobada dhex markuu soo kaco cunuga, marka waxaa u diraysaa goob waxbarashaa loo diraa. Marka goobta waxbarashada marka loo diro cunuga, waa inaa u doortaa macalin wanaagsan oo mu'ahala oo maxay ahayd yaqaano sida dadka wax loo baro. Haddii madrasada Qur-aanka aa ku bilowda, macalin Qur-aanka si fiican u yaqaano in loo dhiibo. Haddii iskuul aa ku bilowdo, iskuul wanaagsan aa u doorto, kadibna Qur-aankii aa ugu darto oo usdaba. Marka macalin daciif arday daciif uu soo saaraya. Haddii macalinka qawi yahay oo mu'ahal yahay oo macalin tababaran uu yahay oo khibrada ilmaha sida loo dhaqmi yahay, marka ilmihii si fiican loo barbaariyo, wax kastaa bari kartaa. Marka 7da sano dhexe marka culumtii kala bari kartaa, diintii waa baraysaa, luqadii adduunka lagu hadlaya baraysaa, afkii Carabiga haddii ay kuu suurto waa baraysaa, ay shay. Toddobada dhexe marka waa cunuga waqti educated oo tacliim la barayo, 14 sano oo marka maxay ahayd jaranjarta dhexe cunuga wixii u baahan yahay oo tarbiya yaa la siiyaa. Toddobada dambe marka aabihii iyo tarbiyadii dambe imaanaysa. Cunugii marka soo weynaaday oo soo kala aqlaystay oo bulshada soo fahmay, marka waxaa loo baahan yahay marka preparation, isticdaad lillah, nolosha inaad u diyaariso, xirfadu ku noolaan lahaa. Qaangaarkii baa imaanaya, cunugii isbedela ku dhacaya, gabadhii wiilba, gabadhii xeydkii ku dhacaya, naasii baa usoo baxaya, wiilkii sidoo kale garkii baa soo baxaya, waxyaabahaas ay u sharxaysaa la baraya cunugii. Haddii iskuulkan waa lagu baraa kolleyba, waalidkan inuu barana waa looga baahan yahay axkaam ahaan, dahaaradii iyo najaasaadkii wixii oo dhan. Iyo midda kaloo loo baahan yahay waalidiinta iyo ilmaha inay isfahmaan. Da'daas markuu soo galo cunuga santaagu bilaabaya, waa bedelmaya physically, mentally, jirkiisa isbedelaya, asiga dhan isbedelaya. Marka dulqaad fara badan, dabacsanaan fara badan, xiwaar, wadahadal fara badan, dhinac walbaba inaad ilmihii ugu dulqaato ayaa lagaaga baahan ka waalid ahaan marka tahay. Marka waalidiinta marka isfaham la'aana ka bilaabatay xilligaas oo kaleeto, yaana waxaa laga yaabaa inuu ka maqan yahay ilmihii oo waqti badan uusan la joogin, waalidkiina isqabin baa laga yaabaa, inuu geeriyoodaa laga yaabaa. Marka ilmihii hadday xilligaas ay toosaan oo waqtiga dhexe uu soo galo ay toosaan, marka hadhow markuu weynaado tarbiyihiisa waa marka cunuga waa sii daynaysaa, noloshuu bilaabaya, adiga markaa gadaal go-aankiisa saas kale 21 sano, 20, 21 aa ku noqonaysa. Marka cunuga maadaad diyaarisay, wax walbana aad bartay, inaad sii dadka asaa la socon kara. Ma marka inaa maanta dhan caqligaada keliya inuu ku shaqeeyo, maana qaraarkiisa inaad udaysaa la rabaa, go-aankiisa isaga udayso, adi markaa tala ku darsato bas, hooy saas maana saas waa inaad tiraahdo. Matalan guurkiisa oo kale inaad khiyaar u siiso. Waalidiinta waxyaabaha qaladaadkooda waxaa waaye markii habaari duca doore qofkan daba kacna dhaho, marka cunug waa sababta hadhow marka godu ku dhacaya qofkii waa iska aqbala, wuxuu isleeyahay yaa habaar geli. Marka waalidiinta ilmaha nooca ma inay xorriyad siiyaan oo maxay ahayd markii la dhaho xagga xataa markii jaamacadda uu gaaro, waxa uu jecel yahay asaga u doorto si oo tira marka choicekiisa tira maxaa rabtaa inaad noqoto. Hadduu yidhahdo maanta wariyaan rabaa inaad noqdo, warinimada usii daa bar. Hadduu yidhahdo dhakhtaraan rabaa, haddaa u awoodda u raadi, u bar. Wixii uu doorto, mawhibada qofka uu leeyahay jecel yahay wax ka keeni karaa. Laakiin adi rabitaankaada iyo rabitaankiisa waa kala gaar markay soo weynaadaan. Laakiin marka hore yaryahay adaa gacanta ku haysid, adaa tarbiyeynaysid, adaa waxbaraysid, adaa maxay wax walba u sheegaysid, adaa maxay tawjiihinaysid, maamulka marka cunug gacantaada ku haysid. Laakiin waqtiga dambe waxaa la rabaa wada tashi, sida qof kula saaxiiba inaad maxay ahayd la dhaqanto. Asiga laftiisu kaa sintaaga wuxuu ku leeyahay waa weynaadeen, maxay ahayd maxaa sida ciyaalka ila dhaqmaysaa ku leeyahay. Waa inaad qadarisaa, waa inaad warkiisa maqashaa, waa inaad haye marka waa inaad u sheegtaa waxyaabihii marka sida nolosha ugu noqon lahayd. Marka taasna badanaa waxaa sameeya waalidiinta wax bartay. Marka waalidku iska jaahil waxba kala garanaynin, waqtigaasoo kale ilmihiisi asagoo isnacaya. Tahriibka waxyaabaha keenaa kamid ah ilmihi inay cararaan, ilmihi waxbarashada ka tagaan, guriga u sababa.
Laakiin isfahamka badanaa wuxuu ka imaadaa markii waalidka educated, waalid mutacalima oo ilmaha waqtigu maraya cimrigu jooga garanaya.
Fartuunay, macalinaa tahay, waxa waxbartidna waa dhalinyaro. Marxaladaha hadda aad sheegaysay oo saddexda xilli aan inta ugu badan waa intay dugsigii ama iskuulkii waxbarashada ay joogaan oo waalidkaba xoogooda ay ka maqan yihiin. Qofka macalinka laftirkiisu intooda badan waa waalidiin oo reerle ama ilmo dhalay, inkastoo dhalinyarana ay jiri karaan. Maxaad dareentaan marka ilmaha idinla joogaan? Mas-uuliyadda ceynkee ahaa idinka saaran? Ilmaha qaar haddii guriga uu culays ka saaran yahay oo ama waalidka isfahmi layihiin ama duruufo dhaqaale iyo noloshii ay culays ku tahay oo iskoolkii uu u arko wax kaloo cadaab ah, maxaa see markaas ula macaamishaan oo cunugii waxbarashada inay macno u leedahay wax loo tusaaleeyaa?
Adi markaa macalin tahay, waalidkii labaadaa tahay, amaana cilmiyana waa sidaa. Ani fasalka markii shaqadii maamulka halkaasuu fadhiyaa, xafiiskaasuu fadhiyaa, shaqadii waa la qoray, shahaadooyinkayga waa la xareeyay, laakiin yaa ii jeeda inaan wixii ani aan soo watay maxay ahayd aan sidii rabo u gutay iyo inaan u gudanin? Xagee laga fahmi karaa? Allah subxana watacaala ii jeeda, sooma? Waxaan xambaarsanaya waa cilmi sharci, waa ma aha cilmi ganacsi ama cilmi maxay ahayd dhaqaalo lagu raadinayo maaha. Dadaa soo saaraysa, dadkaasna waa dad adi beri inay kuusoo duceeyaan oo markaa maxay ahayd adduunka aad ka tagto ama maxay ahayd ama qof weyn aad noqoto, aad leedahay beri qofkaas is anfaco oo hal kelima adi aad ku tiri ama maxay ahayd waxaa u sheegtay inuu qabsado oo nolosha hal kelima noloshaada burburin karto. Macalinka waa sida dhakhtarka camal oo kale, dadka dhan wuu dili karaa wuuna nooleyn karaa. Dhakhtarka hadduu daawo sano qofka usoo qoro, bulshada dhan waa hal mar wada dili karaa, sooma? Leanna warkiis waa la maqla, qofki waa xanuunsan yahay, waa jilicsan yahay, warkiis waa maqla. Macalinkiina waa saas, hal kelima qaldantaa siiya ama hal fikir kale oo qaldanaan siiya oo cunugii uu qaato, noloshiisa dambe anaa dilay cunugaas oo dhib u keenay. Waxaa arkaysaa iskuullada qaar ilmaha macallimiinta qaar inay iskuulka waxbarashada u nacaan macalin dartiis, wuu canaaday ama wuu dhibay ama fasalku ku dhibay ama cagtu cagta u saaray, cunuga waxbarashada dhan wuu nacay oo ka tagaya. Dembigeeda adaa iskale, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Taas cagsigeeda macalinkii ardayda waa wanaajisay, waa u naxariisatay. Isku si ma aha, ilmaha way kala duwan yihiin, fasalkan dadka ku jira kala nooc waayo, qofba duruufuu ku jiraa, qofbana waalidaa soo dhalay, qofba sibuu u samaysan yahay oo maskaxdiisa ay tahay. Qofaa fiican oo maskaxdiisa fuul tahay laakiin guriga problem ka haysta, qofaa maskaxdiisa meel dhexaad iska tahay, qofaa maskaxdiisa daciif tahay, qofaa maxay ahayd murug kale isaga taaganta ama waalidka ka xanuunsan ama ka dhintay. Dadkaasoo dhan adaa isku wada haysid, kulligood ay wada fiirsanayaan. Marka kan duruufta khaaska markaa gooni inaad wareysato oo weydiiso say wax u jiraan, markaana si gaar ah ugu naxariisato oo wixii maxay ahayd la baraya. Kan daciifka inaad kor usoo qaado, kan mawhuubka oo maskaxdiisa exceptionalka oo wax fahmayana maxay ahayd aad sii dhiirigeliso, tira ardayga maskaxdiisa taf waay, wax fiican hala si gaar ah loo maxay tahay loo qadariyo. Fasal walba qof oo exceptional oo mawhuub waa ku jira, fasal walbana qof daciif waa ku jira oo in la riixa u baahan. Fasal ardayda xoogoodana waa fasal meel dhexaad inay wada noqdaan. Marka aniga amaanada wato waxaa waaye saddexda qayb oo ardayda ka kooban yihiin inaan maxay ahayd aan si daacada wax ugu baro, kii daciifka ahaa iyo kii meel dhexaadka ahaa iyo kii tafta ahaa maskaxda fuulka lahaa. Ummadaha hormaray way naga duwan yihiin, way naga iskuul fiican yihiin. Matalan ducafada iskuullada qaasay leeyihiin, ardayda daciifka si gaar wax loo baraa, ardayda exceptionalkana si gaar ah maskaxda fuulka waxyaabaha weynaa la baraa culus waa la boobsiiyaa. Pilot matalan waxaa arkaysa 10 sano jiro oo pilotnimo la barayo ama maxay ahayd shaqo culus la barayo, maskaxdiisaa culus, asagoo daciifana waqti meeshu munaasib ku yahay. Laakiin anaga iskuuladeena ama madaaristeena diiniga way isku wada jiraan, ma lahan wax kala soca madaaris, waa la isku wada hayaa, laana tabartii duruufta mama noo saamixin burburkii dowladda la'aanta mala. Sidoo kale ardayda indhoolayaasha madaaris qaasay leeyihiin, dhagoolayaasha madaaris qaasay leeyihiin, meel gaar wax lagu baro. Qof ku takhasusaa jira sida indhoolka wax loo baray ama sida dhagoolka wax loo baro. Laakiin anaga madaaristeena way isku wada jiraan, hadday madarasa qur'aan tahay iyo madarasa academic tahay oo iskuul tahay iyo hadday mid isku jirta diini iyo academic isku wada tahay ay tahay. Marka ilmahaas waxaa laga rabaa waalid labaad inaad ula dhaqanto. Qofkii ku maxay soo dirsaday wuxuu kugu aaminay inaad wax u barto, madarasadii haysay ama iskuulkii hayana wuxuu kugu aaminay inaa maxay ahayd maxay ahayd wixii aad siday inay kaa abaal sheegtaan oo maxay ahayd waad wax soo akhrisay, maxay ahayd dhinac walba aad adiga aad ka dhisto cunugii, waxaas aad u sheegto daacadnimo, ikhlaas. Marka tarbiyadaada miraheeda gadaal dambe kasoo baxaysaa. Marka
Marka la fiiriyo fahamka waxbarashada, ardayda lixaadkoodu uusan dhammaystirnayn ama aragga la ama dhagaha la ee naafada ah iyo ardayda kale, aqoonta waxbarashada marka wax la baraayo, inkastoo kuwana afkooda lagu baraayo, ma u siman yihiin si waxbarashada?
Kuwa lixaad kale iyo kuwa Kuwa lixaad kale meel khaasaaba lagu oo maxaa kuwa indhaha la ka wada oo indha ma
Iyo kuwa caadiga ah. Ama indhaha laadaan ama dhagaha laadaan ma dhamaystirna.
Ma dhama.
Iyo kuwan caadiga oo wax baranayo waxbarashada
Hadba wax tacliinta ay helaan ay ku xiran tahay. Haddii dowladda waxaasoo kala diyaariso, indhoolayaasha kale meel khaas oo lagu talagalaa jirto, buugaag lagu talagalay indhoo uu taabanayo qofka xuruufihii saas u dhahayo oo lagu maxay to macalin gaar oo kusoo taqasus intaa xarafkan waa A, xarafkan waa B, xarafkan waa X, xarafkan waa Kha dhahayo yaa jiro. Mana lahan Islii, ma lahan. Laakiin kutubtii waa arkay ani hadda inta maxay ahayd indhoolayaasha loogu talagalay suuqa waa ku arkay. Buugtan waxaa iskale dadka oo indhaha la. Laakiin dadka kaloo caadiga ardayda marka ani marka hore waa kala soo ardayda way kala soocan yihiin. Kuwa fi tafta ah marka hal mar aan sheego kaleeto maxaan sheegay horey kaa fahmaya. Kuwa kaleento laba jeer ugu soo celiyo, saddex jeer. Waxay ku xiran yihiin cunuga suu jawigiisa, jawiga uu ku barbaarayo siduu yahay, meeshuu ku nool yahay. Haddii ma jawi degan oo kurbo lahayn ama noloshiisa qabowdahay, cunugan fahamkiisa uu fiicnaanaya. Haddii noloshiisa problem jira, cunuga wuxuu kaaga baahan yahay inaad maxay waqti geliso kaaga baahan yahay. Sidoo kale waalidiinta saameyn ay ku leeyihiin tarbiyada caruurta. Marka haddii waalidka waalid wada jooga yahay, haddii waalidka waalid isku fiican yahay, haddii waalidka waalid kala taga yahay, haddii waalidka midkood xanuunsan yahay, midka kale hawsha u taagan yahay, mar walba saameynta tarbiyada way ka dhex muuqanaysaa. Duruufaha guriga ka jira caruurta way ka dhex muuqanaysaa, waa laga dhex fahmi karaa.
Hadda Islii macalina waa tahay, arday badanoo waxaa jira aan arag lahayn ama indhahii ama lugihii ama gacmihii aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Ma jiraa iskuulo khaas ah oo hadda arday Soomaaliyeed wax ku bartaan oo Islii ku yaalo?
Wallaahi ma arkin. Hadda shirka u dambeysa waxbarashada looga hadlay aan ka qayb gal markii la yiri, waa waxyaabaha aan sheegay kamid ahayd. Waxaan dhahay xaafadeen hadda ilmo oo dhidhibana joogo meesha jidku iska dhex wareegaya ma lahan, ma lahan mucaawiqiinta madaaristooda ma lahan. Waxaan hadda qofkii hadda maanta awooday inuu sameeyo madarasa lil mucaawiqiin, madarasada dadka duruufta qaarka khaaska qabo ama indhool ha noqoto, aad baa usoo dhaweyn lahayn oo waana saacideyn lahayn wixii tabarteena. Laakiin waa howl dowlad iyo dad in loo istaago u baahan oo maanta naga maqan.
Maxay kula tahay sababta aan loo helin, maadaama bulsho badan halkan ku nooshahay, dadkii Soomaali yihiin, Islaam yihiin, daruufaha jira iyo in awlaadu aysan wada dhammaystirneen aqoonsan, haddana iskuulo badan oo ganacsiga magaalada ku yaal, sababta maxay tahay kula tahay?
Sababta waa laga gaabiyey, taqsiir lewa. Haddii wax kasta waa loo istaagay oo maxay ahayto qof kasta nololna waa raadinaysaa, dadkan waxna u qabatana waa rabtaa. Marka shaqadaa qabanaysa horta inaa horta kow marka liwajhi u qabanayso kow, marka labaadna noloshaadana waa ka raadsanaysaa. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii dadka maxay ahayd u istaagaan ama maba la isweydiininba, maba la isweydiininba dadkii mucaawiqiinta xageen geynay. Soomaaliya waa Muqdisho way leedahay, Hargeysa waa leedahay, waa arkay TV waa ka arkay, laakiin waxaa moodaa Islii ma arag, wax hadal hayaan xataa ma arag. Anna waan ku taliyey maalinkii inaan dhahay conference markaan iskugu nimaadna dhahay, limaadaan u sameyn weynay madaaris mucaawiqiina oo dadka baahida qaarka waa la sii jira. Hadda warkaas waa la qoray, liiska wuu galay, laakiin ciddii fulisa waa arkayna haddii Ilaah yaraha subxaana watacaala.
Marka la fiiriyo hadda waalidka wadankii Soomaaliya, inkastoo hadda Kenya aan joogno oo wadan dowlad nabad ay ka jirto, Soomaaliya dowladda hadda ka dhisan, laakiin haddana dowlado badanaa isaga dambeeyey, burburaa wadankii ka dhacay, dad badanaa wadankii kasoo baxay, ama Kenya ha yimaadaan ama adduunyada kale ha galaan. Marka la qaxo, waalidiinta waxaa laga yaabaa wadamadii ay tageen oo intooda badan aan Islaam ahayn inay ilmihii ku dhasheen ama ayagoo yaryar la geeyo ku barbaareen. Waalidkaas mas-uuliyad ma ka saaranta waalidiintu inay u dooraan ilmahooda meelahay ku noolanayaan, hadday Islaam tahay, hadday gaal tahay? Haddii berri cunugaas uu diinta ka baxo ama dhibaato kale uu la kulmo oo islaamkii aan waafaqsanayn, mas-uuliyad ma ka saaran tahay?
Way ka saaran tahaa. Cunuga bii'ada ku barbaarayo waalidka la rabaa. Marka matalan hadda waalidkii dhoofay oo dibadaha gala soo yaroo kale, qofka xagga tagay ilmuhu ku dhadhalay, madaaris muslimiin meesha waa degan yihiin, jaaliyada muslimaa jiro, madaarisay leeyihiin, markasiyay leeyihiin, masaajiday leeyihiin. Dad badan qur-aanka hadda xataa tartamada dadka soo galaya qurbahay kasoo wada baxaan kulligood, oo maxaa dadkii soo waalidkii soo saara waa joogaa. Aniga waxaan aaminsanahay waxay dhahaan ilmaha naga fasahaadaya, ilmaha naga fakanaya. Ilmaha haddii guri laga soo dhiso ma fakanayaan. Haddii waalidku isku tiirsan yahay oo maxay ahayd isku xiran yihiin oo waalidku daacad isku yahay, ilmahana waa ilaashanaanayaan. Waa soo kaxayn kartaa, meel kale keeni kartaa. Waalidiinta fiican xaramkay keenayaan, dhulka islaamka keenayaan, way celinayaan, way daba soconayaan. Tartamada qur-aanka hadda Dubay iyo Maleeshiya intaan ka arkay, dad qurbaha maxay ahayd ku barbaara tartan kaalimaha koowaad soo galo, waalidkii soo saaray aaf soo meesha ma joogo, meeshuu degan yahay sooma. Marka waalidiintay ku xiran tahay, inkastoo qurbahan iska dhib badan tahay oo gaalada laftirkooda system ay degsadeen oo qaanuun ay degsadeen oo lowlay degsadeen. Adiga haddaa qaanuunka khilaafto ilmaha waa lagaa qaadana. Haddaa adoo jiifto lagu arko, haddaa adoo ilmihii ka saxto, ilmihii waa la wareysana, iskuulka wareysana, waa la wareysana, waxaa noloshiisa la weydiina, waalidku siduu yahay la weydiina. Hadday ogaadaan in waalid kala daadsan yahay ama maxay ahayd dayaca guriga ka jiro, social qolada dhaha jirta maba kula tashanayaan, iskuulka ka kaxaysanaya, ilmaha ka wadanayaan, sida la ii sheegay. Marka waalidku waa inuu heegan yahay, uu taagan yahay la rabaa oo carruurta taagan yahay. Wadankeena markaa joogo dhul waaweyn oo waasac la iska haysta, ilmaha deegaanka kula korinaya, meeshii quraan xagga qur'aana ka furo, xagga masaajida ayaa dadku waa wada muslimiin. Tarbiyada inay dhib badan ka maxay ahaato kama kala kulmayn. Cunug waa ina hebel soo qabo, jidka ka soo celi, waa ina heblaayo Waa la iswada yaqaana, wixii isku xaafada waa iswada garanaya, isku meel kuba geed baa laisugu imaana, masaajida laisugu imaana. Laakiin maanta Nairobi ama qurbaha ma taalo, qof walba gurigiisu galaya, subax markuu shaqada u kala kii kale xaggu aada, wax is ogma iska warqaba ma jiraan. Haddii waalidka khaflo ku jiraan, caruurtaasna waa ku days, way dhumayaan. Hadba isku waxay ku xiran tahay waalidka siduu yahay. Ilmo aan waalid la nooleynaa jira. Marka hadday waalidka kala tageen, qofka kale uu la nool yahay, xataa dadka wax la sharfo bani aadan u fiican. Haddii maanta ilmo adi aadan dhalin maanta ani soo mutaystaan, waa inaan wanaajiyaa oo noloshiisa wax ka taraa. Beri wuxuu noqon doonaa Ilaahay yaqaan, kuwayga inaan ku nafcin doono, kuwa kale oo muslimiinta kale ee tuula. Marka haddii qofka bani aadamka adiga ku hoos yimaado, ama waalidkiis xijaabtay, ama waalidkiis kala tageen, ama waalidkiis maxay xanuunsan yahay, cadaalad darro inaan lagula dhaqmay ilmaha, in la cadaalad loo sameeyo. Waalidiinta waxyaabay ku qaldin waxaa waaye gabdhaha waa la dulay, waa la bahdilaa, mar waxba lama baro. Wiilasha laakiin waa laga heebeystaa, waa laga baqaa, waxaa leeyahay waa boqolle ala leeyahay. Waxaana laga yaaba hadhow gurigii markaas maxay gabdhaha in hadhow loo baxsado, wiilashina ay noqdaan. Waalidiinta qaar gabdhaha ma tarbiyeynayan, wiilasha maxay ahayd xorriyad taamay siinayan, ama gabdhihii bas maxay ku adeejinayan, gabdhihii tafay noqonayan, wiilashii eberay noqonayan. Marka waalidka laftiisa Ilaahay wiilal iyo gabdhaha waa isku sii maxay u bixiya, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur oo yuzawijuhum dhukraana wa inaathan. Qofna gabdho bas u siiyaa, qofna wiilal iyo gabdho isugu daraa, qofna wiilal bas u siiyaa, qofna wax ma siiyo. Marka ilmaha waa hibo, ma ahan waxa adi adooma adi aa leedahay, ma xuquuqay leeyihiin, adina xuquuqaa leedahay. Marka caasinimada xataa waxyaabaha keeno waalidiinta kaalina ku leeyihiin. Cunuga marka inuu hadhow caasi noqdo ama waxay kugu madax taago, adiga haddaa xuquuqdiisa yaraanta kusoo sii weyso, weynaanta wuu ku canaada, hadhow markuu weynaado cunugu waa adkaana, waa aqliyeysana, shaqadii nolol samaysana. Marka wuxuu leeyahay aabbahay waa isoo dulmiyey anoo yaraanta ugu dayacay, ama hooyadii waa isoo dulmisay. Marka weynaad maxaa sameyn? Adina qof weynaa noqoto. Marka xuquuqdiisa waa inuu kaa helaa intuu yaryahay, uu kuu baahan yahay. Adina hadhow xuquuqdaada way imaanaysaa. Marka hal jazaau lixsaan ila lixsaan, qofkii wax wanaajiya wanaag uu leeyahay, qofkii wax xumeeyana xumaan uu leeyahay. Hadhow adi sabab ha u noqon ilmihi inuu dhumo, sabab ha u noqon inuu caasi noqdo. Waalidiinta markasta khaladaadka maxaa ku baray waxaa waaye inay ilmahooda xaqooda taaba ay siiyaan. Haddii aabaha dhaqaalaha ku dhibo matalan, ama hooyadii maxay ciil u qabay ilmihii kula kor dhaco, ama ayadii ciil asaga aabaha u qabto uu ilmihii kula kor dhaco, ilmaha dambi ma gelin. Ayaga waa dad gaar ah, wixii idin dhex yaalo qolkiina jiifka ku dhamaysta. Laakiin ilmaha waa in maxay tahay qof labada qofood qof waa inuu istaagaa. Markaa wanaajisan asagaaba garanayo, fahmayo, kugu aqliyeysanayo. Marka oo xuquuqdaadii oo arka cunuga waalidkii qofkii danayna, haddana xataa labada waalid ilmaha dhinacu u badana dhinacii maxay tahay, haddii aabbaha u roon yahay oo ilmaha dhaqaaleynayo, jacaylka xagga aabuhu u badana. Haddii hooyada u roon tahay oo hooyada dhaqaaleyso oo wanaajiso, jacaylka xagga hooyada u badana. Marka tixgelinta xataa hadhow markay weynaadaan, qofkii tixgelinaya waa qofkii ayaga danayn jiray oo maxay ahayd daryeeli jiray.
Marka hadda laga hadlo xiriirka waalidka iyo ilmaha, mas-uuliyado badan iyo heerar badan cunuga markuu yaraa soo maray, marxalado soo gudbay, marxaladahaas intooda badan waalidkii aasaas u ah, weliba hooyadii. Xaqaas waalidkii markuu kasoo baxo, cunuga markuu soo barbaaro 20 ama 20 dhaafay, laftirkiisa maxaa mas-uuliyad ah oo waalidkii shala daryeelayay uu isaga ku leeyahay mustaqbalka?
Qur-aanka wuu sheegay Allah subxana watacaala, cibaadatullaahi waxaa ku xigta birul waalideyn ku xigta. Cunugii markuu waalidkaa soo daryeelay, uu soo xuquuqdiisa soo siiyey, ixsaankiisa koowaad, nabiga saxaabiga u imaad, dadkii igu xaq badan uu yiri hooyaday, hooyadaa lagu yiri, yaa igu xiga? Hooyadaa lagu yiri, yaa igu xiga? Hooyadaa. Saddex jeer xaqii hooyadaa la sheegay. Marka afraad waxaa la sheegay xaqii aabaha. Marka ilmaha laftigood marka waxaa tarbiyada waa inaan soo baraa birul waalideyn. Luqmaan, nabilahi Luqmaan, suurad oo Luqmaan leeyahay tarbiyada looga hadlaa jirto. Cunugiis markuu wax baraya wuxuu baray calaaqatuhu maca Allah, laa tushrik billah, Ilahay waxaan ahayn caabudin. Markii labaad haddana waalidkiyaa la baray, markii labaad salaaduu baray, markii labaad la dhaqanka dadku baray, waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu lxamd. Siduu dadku ula dhaqmi lahaa iyo siduu u hadli lahaa iyo siduu u socon lahaa baray. Afar shay u sheegay marka nabigaas wiilkiis markuu la hadlayay: calaaqatuhu maca Allah, calaaqatuhu maca waaliday, asalaa wa ahamiyatuha, iyo fanu tacaamul maca annaas. Afartaasuu baray. Waana afarta qofka baniadamka u baahan yahay xiriirka Ilahay la leedahay. Adduunka baniadamka waqti baa timid, waqtina waa ka tegaysaa, oo Ilaahay baa ku abuuray, asagaana maxay u laabanaysaa. Qur-aanka wuxuu baray waalidkii uu baray iyo maxay tahay salaadii oo cibaadada asaasi ah nolosha xayaatada muslimka ah, iyo la dhaqanka dadka. Marka siduu u hadli lahaa baray. Marka ilmaha markay koraan oo xaqiisa la sii waayo, waxa u horeeya uu qabanayo waalidkiisa inuu daryeelo waay. Uu soo maxay soo koriyey, uu waqtiga kusoo bixiyey. Sidoo kale adigana maxay hato marka ilmaha adaa afka keento waqti asaga iskama imaanin, sababta aduu ku imaado adduunka ku imaado, waa inaa marka maxay tahay xuquuqdiisa taam asiisaa.
Waalidiinta ilmaha aad waxbaraysaan waalidkooda iyo macalimiinta iyo maamulka guud ee iskuulka, maxaa ka dhexeeya xiriir ah? Sidee horta waalidiinta Soomaaliyeed, inkastoo wadankan wadan lagu soo qaxo, dadku ay nolosha inta badan raadsadaan oo laga yaabo inay suuq leeyihiin ama dad qurbihii aado ilmihii meelaha keenay u badan yihiin, xiriirka fahamka mas-uuliyadda macalinka uu leeyahay, sidee horta waalidiinta Soomaaliyeed u dareensan yihiin?
Waalidiinta horta inta badan goobaha waxbarashada markaad joogto, ama madrasad ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama macad ha noqoto, waxa u badan ilmo daba socda hooyo waay, dumarka u badan. Si haddii loo fiiriyo duruufta keenta, si haddii loo fiiriyana waa ka gaabis maxay xagga aabayaasha. Si haddii loo fiiriyo hadduusan aabihii joogin ama aabihii ay kala tagay, markaa hooyadii mas'uuliyaddii aabaha iyada ku soo dhacaysa, markaa duruufaa imaaday. Si haddii aabihii safar ay shaqadii iyo noloshii kale ay adag taho, markaa maxay tahay labadii qofood raalli isaga yihiin, isaga ganacsigii iyo maxay tahay gurigii noloshiisii iyo ilmihii waxbarashadoodii uu ku maqan yahay, markaa gabadhii inay markaa ninkii xaxagato ma fiicna. Sababtaa qarashkii ilmaha galayay, meeshii lagu noolaanayay, biilkii, waxbarashadii, hadduu asaga u istaagay, marka isagana dowlad maanta caawinaysa ma jirto, oo meel maanta cayr ka qaadanaya ma jirto ama meel wax ka helaya ma jirto, waa wixii asaga uu soo saaraya. Taas inay ugu dulqaadato waa shay wanaagsan oo aysan ilmaha dhow aysan ku dirin aabihii waa iska maqanya aysan dhihin. Haddii aabbo xuno isagoo dhaqaalihii haysto oo ladan oo dhibaato qabin uu maxay ahayd carruurtii, waalidiinta qaar fadhi ku darada waqti ku qaadanaya, subaxii dhan meeshu iska fadhiyaa, ilmihii oo jiifo ka soo tagaya, ma tarbiyeyna, hooyada kuma saacideynayo. Galabtii markuu shaqada ku laabanaya 5 saac ama carruurtii hurdaysu maxay ahayd guriga soo galaya, carruurtii hurdaysana gurigu ka baxaya, dhaqaalana wuu haystaa markaas kale. Taasoo kale waa dulmi uu ilmaha ka galay, ma oga. Laakiin marka goobaha waxbarashada markaad tagtid, waxaa arkaysaa waxa rasmi ilmaha ugu taagan waa hooyada. Waxayna dareemaysaa ilmahan bari hadduu guuleysto qofka u guuleysana waa ayada. Marka inay istaagto 80% meel walba haddaad tagtid, hadda iskoolada wada furan yihiin. Hadda Nairobi January waqti waxbarashaa lagu wada jira, buugta wax gadanaya, waxa uniform gadaya, waxa fees bixinaya, waxa meelta walba taagan gabdho waa, dumar waa, meel qof waa dhifaysaa. Wiilashana markay soo madaxa soo taagaan aabay u baahan yihiin waa daryeelo. Marka hooyadii warkeed inuu maqli waaya dhici karta, sababta waqtiga uu joogo oo 15 ilaa 21 waa waqti aabo u baahan yahay, waqti hooyo u baahan waa soo dhaaf, doorka hooyo waa soo dhaaf. Hadduu maqan yahay markaa kow qofku ku caasinaya aabbaa waa warkiisa lama danka ma galayo, lianna waad ka maqnayd markuu koraayo uu.
Marka la yidhaahdo tarbiyada ama mas'uuliyadda ilmaha, qoyska labadaba ha ka dhexaysa, laakiin aabaha mas'uul ah ee kolley diiniyan.
Diiniyan ha, xagga guriga aabaha mas'uul.
Aabaa mas'uul ah. Aabihii haddii mas'uuliyaddii uu lahaa uu ka gaabiyey, ama waxa haysta ama yuusan haysan, waa mas'uuliyad rabbaani oo Ilaahay saaray, ama fadhi kudirir ha joogo ama magaalo qaraab ha u aado, sharciga Islaamka xukunkiisa horta muxuu yahay ninkaas ilmihiisi dayacay ee ilmihii isagoo nool uusan waxba agoon dhaamin ama adeer camal dhaqankiiba u noqday? Ilaan aaba maanta dhan fadhi kudirir joogo, habeenkii cunugii oo seexda yimaada, dabeecad ahaan bas ma yaqaanaan. Maxay diintu ka qabtaa?
Waxay ka qabtaa waa dulmi. Quu anfusakum wa ahliikum naar. Ilahay markuu waa lala xisaabtama, waana lagu ciqaabaya. Ilmaha inay cafiyaan ma ogi, hadday weynaadaan xataa waa inuu cafis weydiista carruurtiisa xaqay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waa dulmi inuu ku naar tago suurta keeni karta waay. Sababta kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati, qof walba su'aala la weydiinaya qiyaamo. Marka Ilaahay la hor istaago, ma ahan wax oo adduunka ciyaar umaana imaanin. Xisaaba waqti baan cimri baad leedahay, cimrigaada wanaag ku qaado, waxna ha dulmin, waxna maxay taha ka gaabin. Haddii waalidku ka gaabi, macnaha waxaa waaye waalidkaas inuu dulmi carruurtiisa ka galay, inay cafiyaan ma ogin, hadhow inuu Ilaahay caradiisa ku dhacdo ama maxay lagu ciqaabo yay keenaysaa. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati. Waa maxay ka gaabin uu ilmihii ka gaabiyo. Waxay keeni kartaa xataa waalidiinta qaar sida ku dhacdo, cunugayga 10 sano ilama soo hadlin, 15 sano ilama hadlin, 20 sano ma arkin, meelaha waa ka maqlaysaa hadallada. Sababt maxaa keenay? Adaa marka hore la hadli waayo. Qoysas waxaa arkaysaa aabe ilmaha aabo 10 sano ma soo wicin, South Africa iska jiraa ama Soomaaliya iska jiraa ama qurbuhu jiraa, waagu dhalay ugu dambeysay caloosha geliyey, iskoolada waa ka buuxaan tib waa. Marka waa daalim, qof dulmi sameeye waa oo dulmi sameeye. Xaqa bani aadanka iyo xaqa Ilaahayna waa kala nooc. Xaqa Ilaahay in lagu cafiyo isaga Ilaahay subxana watacaala ama kuu cafin karo ama kuu dhaafi karo, laakiin xaqa bani aadamka uu kugu leeyahay makaa dhacaayo ilaa isaga uu ku cafiyo qofka xaqa ka gasha.
Iskuullada hadda aad adigu macalinka tahay waa iskuul islaami ah. Inta badan dadka Soomaalida waa Muslim, dadku waa dad Islaam ah, dadka Soomaaliyeed waa dad Islaam ah. Waxaa laga yaabaa markii iskuul ay arkaan iskuulka Islaamka inay xoogaa ay xigsadaan oo danaynayaan. Iskuulladii kale ee dowladdana way furan yihiin oo adduunka maaha Kenya keliya inaan ka hadlayno wax laga barto. Laakiin waalidku xoogaa cabsi ay qabaan iskuullada dadka Islaamka ay isugu yimaadaan oo ay aaminsan yihiin meelaha ama laga soo ilmaha marka hore macalimiintu ay laga tashkiiliyo, qaarkood shabaabyada ay kasoo baxaan, xoogaa wadaadadii sas ay dadkii ka qabaan oo iskuul hebel, iskuul islaami marka la yidhaahdo ama cunugii ha ama waxa la baraya xataa cabsi ay qabaan. Iskuullada laftirkooda waa firqooyin macalimiintii ama maamuladii iska lahaa oo qaaraa sunnaha, qaaraa hebelo, magacyo la baxeen. Iyaga laftirkooda cabsidaas sidee waalidka looga shaafin karaa oo idinku kalsoonaanayeen?
Ha, ilmaha horta Waxyaabaha lagala dagaalamo oo macalinka markasta laga wacyigeliyo waxaa waaye afkaarta jirta ama tayaaraadka, waxyaabaha loo yaqaan, waxyaabaha socda oo dadka kale aaminsan yihiin. Cunuga inaa u sharaxdo waa qalad, ama fikir gaara oo qolo gaara aaminsan tahay inaa u sharaxdo waa qalad. Waxaa sharxaysa Qur'aan Kariimka, sidaasoo Ilaahay rabaa, sidaas Ilaahay ma rabo. Xataa madaahibka inaa cunug waa yaryahay xilli ah waqtigaas aa u sheegta ma gaarin. Cunug waxaa markaan salaada baray, salaada saasaa loo tukadaa. Markaan soonka usha, soonka axkaamtaasuu leeyahay, xajka axkaamtaasay leedahay, cimriga uu joogo, guurku waa saas. Waxaan u sheegaya wax fikir baciid can alafkaar watayaaraat. Marka sharci ahaanba uma sheegi karti cunug waxay waxyaabaha socdo, tayaaraadka socdo uma sheegi karti. Sidoo kale waalidiinta saasoo kaleenta shakiya ka qabaan iskuullada qaar ay leeyihiin. Taas waxaa laga rabaa maamulka iskuulka iskale, macalinka uu qoraayo macalin fiican oo mu'ahala oo tababaran, maxay ahayd, baciid can alafkaar wasiyaasad, waxyaabaha socdo ma u sheegayso. Iskuullada hadda maxay ahayd saddex qaybood. Iskuulla waa madaaris Qur'aan bas lagu barto oo cunuga Qur'aan keliya lagu baraayo. Madaarisna waa madaaris integrated la yiraahdo oo ah duruustii academiga oo sayniskii, culumtii xisaab, maxay tahay, culumtii kale oo qofka, maxay tahay, culum caqliga loo yaqaano ama culumtii diiniga oo isku jiro, oo kuwa Islii ka furan. Dowladdana kuwa academiga basa u furan oo ah macnaha ardayga wax diina meesha laguma dhex dhigayo. Waxay dhigaan maado IRE la yiraahdo oo islaamig ah iyo maado CRE hadduu gaal yahay oo Christian ama Islamic religion education. Marka afkaarta jirto ma u sheegi kartid, mana u sharxi kartid. Xataa siyaasadda fasalka dhexdiisa ma soo dhexgelin kartid. Madaxweynaha saasa iyo ra'iisul wasaaraha saana iyo waxaana isqabsaday iyo waxaana kan iyo la, fasal dhexdiisa mamnuuc waay, ma lagu sheegi karo.
Waxaa arkaysaa iskuullada mararka qaar ilmihii oo yaryar waxaa laga yaabaa cunugii iskoolkii waa iskool diini ah, markaa suuliga galaysa saasaa lagaa rabaa, markaa ka soo baxaysa saas dhe, markaa tukatid sunnada saan dhe, 12-ka sunno iyo jidka markii la marayo wixii la cunayo, maadooyin kalena waa u dheeryihiin. Cunugii maskaxiyan wixii ma qaadi karaa inuu fudayd mararka qaar ku galo? Ma dhacdaa?
Hadda macnaha horta madaarista laftirkooda qaab maxay to muslimiintii hore si wax u dhaqmi jireen iyo sida hadda waa isbedeleen. Matalan gumaysiga waxyaaba badan waxbarashada waqti gaabanay ahaan jirtay oo matalan half day. Soomaaliya kale hadda waqtiga waa waqti half day, laakiin waddankan hadda anaga aan joogno ilaa full day buu cunug wuxuu ku soo qaadanaya iskuul ku soo qaadanaya. 10 saac hadduu yimaado soo daalan buu imaanaya cunugii. Marka inay biyo iyo cunto iyo wax ka horgeyso, xoogaa yar yara nasto, kadib aad dusha ugu dirto. Laakiin markii Soomaaliya la joogo saas maysan ahayn. Cunugii 6 saac hadduu yimaado, xoogaa yar la seexiy, 9 saac, 8, 10 saac dugsigiisa soo nasta waa aadi karaa. Laakiin inta waddankan Ingiriiska kor gacanta ka haayo, systemka British system waay, waa waqti dheer uu iskuulka ku qaadanaya. Macnaha diin xaggeeda uma xisaabsan, ayaga ma u xisaabsan. Marka aniga ka muslim ahaan oo waddankan ku nool, marka ilmahayga 10 saac yimaadaan, xoogaa waa yar nasinaa, cuntaan siiya, markuu yar nisf saac u nasto oo xoogaa yar qaboobo, yaa cashir yar hal saac u soo dugsiga soo. Macalinkana waa u sheegay, waxaa la cunug waa daalan yahay, one hour ka badan ha ku haynin meesha. Marka habeenkii markuu nasto oo homeworkiisa qorto ayaan cashirka. Marka waqtiga Qur-aanka xoogga loo saaro ilmaha oo bisha fasaxa iskuulka xiran yahay, cunuga uu nasiina haysto, iyo Sabtidii Axadda waqtiga. Taasna waa alxamdulilah, Soomaalida badana ilmahooda Qur-aanka waa baraan ilaa axad. Waxyaabahan haysto waxaa burbur qoys waay, dhibaato oo xalin u baahan.
Saameynta burburka qoyska ay waalidiintu ay kala tagaan ama labadii waalid is isla joogin, oo laga yaabo Soomaalida inta badan laba guri, saddex guri, afar guri ninku leeyahay, waqtiga uu joogayo ama saddex wadan inay kala degan yihiin laga yaabaa. Marka taas ilmihii laftirkeeda culays inta leega ku keenaya?
Culays weyn u keenaysaa. Waalidka markay ay kala tagaan oo kaleento, ilmihii maxay ahayd waxbarasho la'aan, inuusan waxbarasho helin baa dhici karta, inuusan tarbiya rasmi inuu helin baa dhici karta, iska kora caadi suuqana iska galo, inuu ciyaal suuq noqdaa dhici karto, inuu jokoro noqdaa dhici karto, inuu tahriibo oo cararo oo markuu indhaha kala qaado wax daryeelaya iyo wax dan maxay ahayd ilaa nolol u diyaarsan oo u qorshaysan cunugii ma haysto. Xataa Soomaalida hore way naga fiicnaa, ilmahooda xudun xir iyo waxbay u samayn jireen oo xoolaa loo sii keedin. Cunug markuu soo qaangaaro wuxuu ku shaqaystaa maxay ahayd yaa wuxuu ku guursadaa loo samayn jiray, xoolo uu leeyahay fahmayo, gooni u diyaarsan buu aqliyaysan jiray. Maanta ma taala taas. Waalidka nolosha isaa la xarbinaya. Haddii waalidka la maqan yahay, ilmaha waa ka muuqanaysaa, waxbarashadii uu ka tagaya kow, nolosha sidii la rabo ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa cibaadadii iyo salaadii iyo wixii Ilaahay ka rabay, lianna ma lasoo tarbiyen, mana helin qof maxay ahayto. Waxaa laga yaabaa soo saas haddana Ilaahay inuu hanuuniyaa dhici karto oo qof wanaagsan Ilaahay u dhiibay qofkaas. Wuxuu leeyahay qofkan waalid ma helin, laakiin dad qof kale wanaagsan gacanta ku qabtay, qofkii baa barbaariyay booskii qofka maxay ahayto maqnaa, waalidkii maqnaa u bad maxay ahayto u galay. Haddii waalidka geeriyada waa lamid, hooyo dhimatay, hooyadii kaloo lala qabo ilmihii u wareegsadeen, marka xaggeeda u wareegsadeen, ayadana waa aragnay. Marka hadday hooyadaas, marka hooyadii xijaabatay oo adduunka ka tagtay, hooyadii kale ilmaha ay dulmiso, colaaday u qaadayaan sooma? Waana sida Soomaalida ku badan. Hadday hooyo fiican oo ilmihii cadaalad u samayso ay noqdaan, hadhow ilmo waxaa usoo baxay carruur ay wada barbaarisay, kuwii dhashay iyo kuwii hooyadii dhimata dhashay, oo masayr aan saameynin. Marka ilmihii inay hadhow marka maxay ahayd ilmo fiican wada noqdaan. Anay igu xiranta, anay igu xiranta. Haddaa marka qof fiican noqdo, ilmihiina waa fiicnaanaya.
Laakiin sidoo kale nimanka xaasaska badan, xaas wuxuu ku qabaa gobol magaalo, xaas matalan Gaarisa ku qaba, mid Nairobi ku qaba, mid dibadda ku qabaa, wuu kala qarinaya marka qaarkood ismay ogo, qaar hoteelu kaga ilma, qaar maalintii buu qabaa. Eber waa tarbiyadaas, fashil waa. Aabahaas aabba inuu wax tarbiya ugu talagalay maaha, waa aabba naftiisa ishbaac, naftiisa inuu qanciyo qaboojiyo ugu talagalay waa. Ma imaan karto ninka xaasaskiisa waa inuu guri ku wada meel ku wada haysta, uu wada tarbiyeeya, uu guriga aabayaasha fiican meelo isku kan ka ogaanaya, kan galabta soo kontaroolaya. Manhajkii nabigaa noo degsan anaga. Haddaa xaasas badan samaysanaysa, ku dhaqan siduu nabiga xaasaskiisa u maamuli jiray. Galabtii soo wada mari jiray, uu salaami jiray, oo maxay ahayd midka wareebin jiray, duruuftooda weydiin jiray. Safarka markuu aadayo midaa raaci jirtay. Ma ahan taas maanta ma taal. Afar xaasaa bannaan, waantan idaacadda waa laga leeyahay, culammadu waa la leeyahay, laakiin afartii xaas ma ka bixi karo, inta badan ma ka bixi karaan. Sababta markuu midda labaad ku dhiiqana, maamul daraa imaanayso, mas'uuliyad daraa imaanayso, ninkiina xaasaskii waa guursada, marka dayacaa ku imaanaya. Marka shareecada kuguma adoonsanin inaa maxay ahayd ilmo tiro badan dhasho, qasab ma aha. Mana kugu adoonsanin xaasas tiro badan inaad dabartaada fiiri marka hore, maxaa ka bixi kartaa, dhaqaalaha aa haysato meeqa, muxuu kaafin karaa, maxay ahayd mas'uuliyad ahaan maxaa qaadi kartaa, ma hal xaas mas'uuliyaddeeda qaadi kartaa, ma laba qaadi kartaa, ma saddex? Raggeena ma ka fakaraan, waxay kulligood waxay aaminsan yihiin afartaa bannaan bas. Laakiin kan fiican waa inuu dareemo haddii xaaskan aa guursatay, waalidkeed way ka soo tagtay, aday kugu soo wareegsatay, mas'uuliyaddeeda aday kugu soo dhacday, biil iyo nolol iyo wax walba aday kugu rabtaa. Hadday xataa adoo dhaqaale haysato, waxaa laga yaabaa xuquuqdii gogosha inaad ku liidato oodan bixin karin. Ilmihii imaadana markaa fashal hadhow noqonaya. Marka qofku waa inuu ismiisaamaa horta marka hore, uu fakaraa mas'uuliyadda uu qaadayo iyo waxa uu qaadayo intay la egyihiin, asaga intuu qaban karaa, waa inuu ku xisaabtamaa. Marka Ilaahi subxana wataala wuxuu kuu baneeyay cidna kaama hor istaagayso, laakiin fakar horta marka hore waxaad ka bixi karta, fiir, miisaan isa saar.
Fartuun, hadda adi macalinaad tahay jaamacadeed. Mar haddii jaamacad la gaarin waa ilmo qaangaara roroon.
Waaweyn dhalinyarada.
Dumarka inay wax baraan markay da'daas yihiin, qof dumar inuu macalinku yahay iyo inuu qof raga yahay, kee ilmaha u fiican waxbarashada?
Hadday gabarta gabara u fiican, hadday gabdho yihiin gabdhaha u fiican, hadday wiilal yihiinna wiilasha u fiican, hadday isku dhex jiraanna laa ba'sa. Masalan psychologiyan gabdhaha waxyaaba badan ayay ku fiican yihiin jirto, wax ragga ku fiican waxyaabaha qaar. Marka maxay ahayd nabiga alayhi salaam haweenkiisa talooyin fikirkay siin jireen, maxaa talada wanaagsan marka mushkilooyinka markay jiraan, wax soo saarka xagga fikirka haweenka kaga horreeya ragga kaga horreeya. Rasuulka intay mushkilo qabsatay dagaalka Xudaybiya wuu wareeray, xaaskiisa fikir siisay, fikirkiina waa hirgalay. Xataa guusha ninka uu gaarayo gabadha kaalin weyn kula. Marka waxyaabaha fikirka iyo mawhibada haweenka way kaga psychologiyan way kaga horeeyaan ragga, way kaga horeeyaan. Marka waxyaabaha mawaadda qaar in gabdhaha la siiyo ay ku fiican maxay ayada loo dhiibo, mawaadda qaar wiilasha loo dhiibo. Xataa shaqada imaamnimada salaada oo kale ragga iskale, sooma madaxweynaha ragga iskale, qaadi wax kala saaraya qada iskale, waxyaabaha qaarna gabdhaha iskale shareecada siisa. Marka xataa iskuulka markii la joogo fasalada hoose gabdhaha ku fiican inay qabtaan, maadaama ilmaha yaryar yihiin in gabdhaha loo dhiibo. Iskuuladana gabdhaha badana maba qoraan, maba waxay kale gabar way jiranaysaa ma qorayn, qaar maba ogolaba, qaarkood iskuullada ma qorayaan. Laakiin xataa iskuullada dowladda weyn waxay nooga fiican yihiin fasalada hoose oo dhan nin ma dhigayo, waxaa dhigaya maxay ahayd qof dumaraa dhigayso ilaa 10 sano cunug soo gaaro. Marka xilliga dhex uu soo galo ragaa ku fiican, dugsiga sare kale soo gaaro ninaa ku fiican.
Macalimiinta sida ardayda u kala duwan yihiin laftirkooda dabeecadahoodii u kala duwan yihiin, dabeecaddu aqoontii ma bedeleyso, laftirkooda saameyn intee la eg ay macalimiintu ku lahaan karaan ilmaha inay wax bartaan, iskuullada inay ku xasilaan iyo inuu cunugan iskuulkiiba ka cararo, macalinka uu dhibsado?
Macalinka ku xiranta. Macalinka hadduu macalin dhisan oo basically si fiican u soo dhisan oo anshax leh oo xishood leh oo alla ka cabsi leh, ilmihiina ilmo fiican ay noqonayaan. Haddii macalin daciif oo shilinka bas fiirsanayo oo danaynin ama meel kale ku fakaraya inuu aado, maanta inta ka shaqeeya, beri xag ka shaqeeya, maalin kale xag ka shaqeeya ku fakaraya, marka danka ma galaya carruurta. Markaasna maamulka iskuulka iskale ama madrasada iskale waa inay ogaataa ardayda la weydiinaya, istifsaar laga qaadaya markii iskuulka markii la xiri rabo ama madrasada la xiri rabo. Waxaa jira waxyaabo maxay ahayd parent day, wax waalidka maalinta la qaabilayo, macallimiinta meeting lala qaadana, ardayda laftkooda istifsaar maalin lala kulmaya jirto. Macallin hebel see waaye, maadadiisa ma jeceshihiin, maxaa ku jeceshihiin, macallin hebel see waaye, muxuu yahay, maxaa ku nacdeen, hal hala loo wareysana waa la ogaana. Marka macalinka xun marka maamulka go'aan ka gaara waa ka saaraa meesha. Kii fiicnaan waxaa leeyahay waa la celinaa, marka dhiirigelin meesha shaqada uusan ka bixin.
Fartuunay, bal ugu dambeyn maxaa tala ah ood siin lahayd waalidiinta iyo ardada laftirkooda iyo maamulada iskuulkaba?
Waalidiinta waxaa siin lahaa inay maxay ahayd inay isku xirnaadaan, tamaasukul usra, qoyska inuu is haysto. Furiinkii baa batay, furiinkan ilmihii buu saameeyey. Waxaa noo soo baxay jiil dayacan waa soo baxay.
Sidaan jiilkan dayacan uga bixi lahayn oo jiil wax yaqaano, adduunka wax la qaybsado, ummadaha adduunka wax la qaybsado u noqon lahayn, qoyska in la hagaajiyo, qoyska inay maxay toosaan. Qof dhammaystiran ma jiro. Qofka maxay ahayd, qof kasta waxyaabo la isku wadan karna ma jirta, waxyaabo aan la isku wadan karna ma jirta. Marka gabadh ninka xaaskiisa inuu u dulqaato qaladaadkeeda u dulqaato, ayadana ninkeeda in maxay ahayd indhaha waxyaabo badan laga laabto. Usrada waxay ku dhisnaan kartaa inay isku sabraan oo maxay ahayd indhaha ilmaha dantooda la fiiriyo iyo mustaqbalka ilmaha waxay noqon lahaayeen aad ka fikirto, oo tira kan xagga meel hebla u diyaarin, kan hebla u diyaarin. Isku xirnaanshaha qoyska guulay keentaa. Taas waa waalidiinta. Madaarista sidoo kaleento inay qoraan, shaqada ka qoraan macalinka muahalka ah, macalinka teacher training soo maray oo macnaha tababaran oo khibradda leh. Taana waxaa maxay ahayd waxay uga cararaya qaar badan oo kamid ah mushaarka, qarashka macalinka uu macalinka fiican muahalka qarash fiican u baahan yahay. Kan daciifka wax yar hadduu iska qaato, laana ma wadanayna, asaaba wax aqoon badan wadanin, marka mushaar yar iskaga siiyo ama wax yar isaga sabro la siiyo. Marka ilmo macalin daciif arday daciif uu soo saaraya. Markastana madaarista inay daneeyaan macalinka oo maxay ahayd tababaran ee aqoonta fiican leh, kaasaa wax fiican soo saari kara oo daacadda ah oo akhlaaska ah. Taas maamulkan waxa marka ilmaha markii maxay ahayd la tarbiyeynayo in loo naxariisto oo si wanaagsan loola dhaqmo. Mar walba waxa aan sugayna jiilka berina bedeli lahaa. Waxa meelaha ciyaalka meelaha ku ciyaaraya, ku bari madaxweynuhu noqonaa, ku maxay wariyuu noqonaa, ku dhakhtaruu noqonaa, ku sheequu noqonaa, ku walba waxbuu noqonaa. Hadda meeshii ku dhedheelaya adi waxay noqonaa war uma haysid, laakiin jiilkan ciyaara waa anaga jiilka anaga berina bedeli lahaa waa.
Aad baad umahadsan tahay, Fartuun Maxamed Cismaan. Aad baad umahadsan tahay, macalimad Fartuun Maxamed Cismaan ayay ahayd oo waraysiga toddobaadka marti iigu ahayd stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.